Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey xabad joojin ku meel gaar ah oo socon doonta 2 toddobaad, taasoo shuruud lagu xidhay. Iiraan waxay ogolaatay in maraakiibta iyo shixnaduhu si nabad ah uga gudbaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz, oo ah marin muhiim u ah ganacsiga saliidda caalamka. Heshiiskan ayaa yimi kadib markii in ka badan bil xiisado iyo weeraro isdaba joog ah ay ka socdeen Bariga Dhexe. Xiisadan ayaa sii korortay saacado ka hor heshiiska, markii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu si adag ugu hanjabay Iiraan, isaga oo sheegay in ilbaxnimo dhan ay dhiman karto haddii aan dib loo furin marinka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo door dhexdhexaadina ka qaatay wadaxaajoodyadan ayaa ku dhawaaqay in xabad joojintu si deg deg ah u dhaqan gashay subaxnimadii hore ee maanta. Iiraan ayaa dhankeeda sheegatay guul, balse waxay caddaysay in wadahadallada la qorsheeyey ee Jimcaha ka dhici doona Islaamabad oo ah Bakistan aysan damaanad qaadayn dhammaadka dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa taageeray go-aanka Maraykanka ee hakinta weerarada, ha yeeshee wuxuu sheegay in Lubnaan aan lagu darin heshiiska xabad joojinta. Saameynta heshiiskan ayaa si deg dega uga muuqatay suuqyada caalamka, iyadoo qiimaha saliiddu uu hoos u dhacay uuna tegay halkii fuusta $95. Gudaha dalka Maraykanka, hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u kiciyay muran siyaasadeed. Xildhibaanada Maraykanka, gaar ahaana kuwa dimuqraadiyiinta, ayaa si kulul u dhaleeceeyay hadalladiisa, qaarna waxay ku baaqeen in xilka laga qaado, waana arrin muujinaysa halka uu gaaray saameynta dagaalka Bariga Dhexe. Xaaladda xilligan ee gobolka Bariga Dhexe ayaa ah weli mid kacsan, iyadoo indhaha caalamku ay ku wajahan yihiin wadahadallada soo socda iyo suurtagalnimada in xabad joojintan kumeel gaarka ahi isu beddesho heshiis waara. Dagaalkan oo bilya dheeri ka holcayay Bariga Dhexe, si weynna u saameeyey dhaqaalaha iyo socodka marinka muhiimka ah ee Hormuz, ayaa si weyn u saameeyey wadamada caalamka, waxaana cirka isku shareeray maciishada, gaar ahaana saliidda cayriin oo inta ugu badan ay mari jidhay marinka Hormuz. Dagaalkan oo bilya dheeri ka socday Bariga Dhexe ayaa si weyn u saameeyey dalalka Bariga Dhexe oo Khaliijku ay ugu horeeyaan, waxaana dhan kale uu ka tegay saameyn dhaqaale oo aan laga kabsan doonin waayahan. Iiraan ayaa xilligan u muuqatay inay joogto guul taariikhi ah, waxayna Maraykanka iyo Israel oo isku xulufo ah ay ku khasabtay in ay joojiyaan dagaalka, waana arrin muujinaysa in adkaysiga iyo iska dhicintu ay tahay waxa ugu mudan ee dadku ay ku kala nabadgeli karaan.